Ummadda Soomaaliyeed, insha Allah annaga asagana hogaami doonaa. Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhalow maahan, Talaabiib baan u soconnaa.
Abiy Axmed baa Xasan Sheekh wuxuu isticmaalay maqas ahaan buu isticmaalay, biyuhu xadhigga kaga jarta. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isaguna waxa uu ka degay dalka Maraykanka ayuu ka degay. Arrinta uu u socdo Netanyahu, arrinta uu u socdaa maaha tamashlayn iyo shir kala dhexeeya isaga iyo Trump u dhexeeya. Waa dagaalka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka wado Golaha Ammaanka oo hadda caawa saacadaha soo socda la fadhiisanayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka Somaliland iyo Israa'iil u tegay dalka Jabuuti, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo isaguna dagaalka Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland u tegay Maraykanka, Jenaraal Yuusuf Siyaad Indha Cadde oo ku dhawaaqay in uu mar kale ay tegi doonaan amaba uu tegayo dalka Israa'iil iyo Talaabiib ay ku tukanayaan, Masar oo iyaduna ku dhawaaqday sidoo kale shir deg deg ah oo Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo lagu difaacayo Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Arrintu waa cuslaatay, aad bay xaaladdu usii cuslaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay Jabuuti, dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii shalay uu lumiyey ayuu maanta baadi doonaya. Wixii shalay uu lumiyey iyo isbaahaysigii Badda Cas iyo xulafadii dowladda federaalka ah ee Masar lahaa, ee Eritrea lahaa, ee Jabuuti lahaa, ee dalalka markaasi Sacuudigu taageeradii Sacuudiga lahayd ayuu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti in markaasi lagu aasaaso amaba xulafo cusub la sameeyo. Xulafadii baa dib la isugu celinaya, ilaa xulafadii Soomaaliya ee Badda Cas waxaa baabi'iyey oo burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo muuqday biyo xidheenkii Abay ee Etoobiya. Markii uu ka soo muuqday markaas ayay Masaaridii iyo Eritreyaankii iyo Jabuuti iyo wuxuuba Soomaaliya ka shakiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degay dalka Jabuuti, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ayuu waxa uu hogaaminayaa dagaalka lagu difaacayo dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dhulka Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee markaas ay ku jirto Somaliland oo ay aqoonsi rasmiya siisay Israa'iil. Xaaladdu way cakiran tahay caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud gobolka iyo mandaqadda ayuu u duulayaa amaba safarkiisu uu gaadhsiisan yahay, balse warbixinta ayaynu ku ogaan doonaa caalamka dagaalka ka socda ee markaas Somaliland aqoonsigeeda lagu difaacayo, Soomaaliyana markaas lagaga hortegayo difaaceeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, sida wararka lagu sheegay ama xogaha aanu ku helayno, waxaa shirkan uu daaran yahay, shirka Jabuuti ay ku yeelanayaan uu daaran yahay sidii loo difaaci lahaa midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya. Laakiin meesha waxaa ku jirta in xilligan Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weli hogaaminayo aanay dalalka gobolku aada ugu kalsoonayn. Masar ayuu ka soo gaadhay dhaawacii ugu weynaa ee Soomaaliya sumcaddeeda xilligii isbahaysigii Badda Cas. Masar oo u tafaxaydatay in ay markaasi dagaalka Etoobiya lagaga difaacayo ayba gacanqaad markaas ay samayso, isla markaasna maraakiib iyo shixnado hub ah, hubka culus ah, kusoo daabushay Muqdisho, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hal mar waxa uu ka degay gobolka ismaamulka Etoobiya ee gobolka Benishangul Gumuz miyaa la yidhahdaa, gobolka uu ku yaallo ee biyo xidheenka Etoobiya ee Abay uu ku yaallo. Abiy Axmed baaba xayeysiis ka dhigtay, xayeysiis. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud baan hayaa, Masaray ha ku tashan, halkaa kaga hadh Soomaaliya. Masar waxaa la jirtaa Soomaaliya, Etoobiya Masar baa waxaa la jirtaa Soomaaliya la jirtaa. Ababababa, xaaladdu halkaas iyadoo maraysa, Masaaridu xilligaas waxayba u maleeyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay basaas Etoobiyaan ah, ilaa dal aada la dagaalamayso, dalkaagii la dagaalamay, xulafadaadii ay la dagaalamayso, xulafo laysu kaxaystay. Dal labadiinna keliya dagaal ha idinka dhexeeyo, laakiin xulafo aada u baahatay oo xulafo laysu samaystay, ma xulafadaad markaa u basaasaysaa baa la yidhi.
Masaaridu way joojiyeen taakuladii ciidanka, hubkii ay soo daabulayeen way joojiyeen. Si weliba aan ku talagal ahayn ayuu u dhacay kulankii safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee biyaha webiga Abay uu xadhigga kaga jartayba. Abiy Axmed baa Xasan Sheekh wuxuu isticmaalay maqas ahaan buu isticmaalay, biyuhu xadhigga kaga jartay. Hadda ayuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib waxa uu markaas u howlgelinayaa ama dib u yabyabayaa in markaasi isbahaysigii Soomaaliya ee gobolka dib loo soo kiciyo. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isaguna waxa uu ka degay dalka Maraykanka ayuu ka degay. Benjamin Netanyahu isagoo weliba dhoolla tusanaya oo leh Israa'iil way samaynaysaa, ficil bay samaynaysaa, saacad walba way samaynaysaa, horay bay u soconaysaa, waanu xaqiijinanaa, hadallo noocaas isagoo ku hadlaya ayaa waxa uu ka degay dalka Maraykanka Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Arrinta uu u socdo Netanyahu, arrinta uu u socdaa maaha tamashlayn iyo shir kala dhexeeya isaga iyo Trump u dhexeeya, waa dagaalka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka wado golaha ammaanka oo hadda caawa saacadaha soo socda la fadhiisanayo, innagana ay habeennimo inoo tahay, dalka Maraykankana ay maalinimo u tahay xilligan saacaddan aynu idinla hadlano. Saacado kadib waxaa furmaya kulanka deg dega ah ee Soomaaliya ay dalbatay ee golaha ammaanku ee Qaramada Midoobay ay ka arrinsanayaan arrintaa markaasi aqoonsiga Somaliland iyo in ay la saftaan difaaca qarannimada dhuleed iyo jiritaanka Soomaaliya. Arrintu xaggana waa u dhici karta, xaggana waa u dhici karta. Somaliland in markaas la yidhaahdo 30 sano ayay gaar isu maamulasay, golaha ammaanku kulan rasmiya uu codsado, baadhis dheer la isu diro, la yidhaahdo shirweyne aan deg deg ahayn ha laga galo oo la muddeeyo, way dhici kartaa. In Somaliland xadhigga laga jarana oo la yidhaahdo sidaasay fasax ku tahayna way dhici kartaa. In la difaaco, golaha ammaanku ay difaacaan Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo dhulkeeda midaysan ee markaasi hal dowlad ahna, iyaduna way dhici kartaa. Inkasta oo kooxdii markaasi aadka ugu ololeynayey American baro Israa'iilka ahaa ay dagaal cir iyo dhul ah ay ku jiraan oo ay rabaan in golaha ammaanku uu meel mariyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Shiinaha ayaa loogu baaqayaa in uu vetoga u adeegsado arrinta aqoonsiga Somaliland. Maraykanka ayaa sidoo kale isagana laga cabsi qabaa inuu veto u adeegsado uu Somaliland difaaco. Haddii ay sheekadu veto iyo veto timaado oo Shiinuhu uu miiska soo fadhiisto oo arrintu ay Shiinaha lugaha la gasho, waxaa markaasi aada looga cabsi qabaa Maraykanku inuu meel mariyo veto power uu isaguna isticmaalo. Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, janankii Genaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde waa hadla. Waxa uu yidhi mar kale waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababa. Maya, maya, Addis Ababa maaha, Addis Ababa maaha. Waxa uu yidhi mar kale waxaanu ku tukanaynaa Talaabiib, Talaabiib ayaanu ku tukanaynaa. Waagii baxarka uuna geliyey, waagii uu baxarkana geliyey, isagoo xajka usii socda oo diyaarad saaran oo Xamar diyaarad ka raacayo, xajka usii socda, 7 berina ay ka dhiman tahay ciiddii ay ka dhiman tahay, wuxuu yidhi waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababa. Kadibna Afgooyaa lagu soo tukaday. Genaraal Yuusuf Siyaad Indha Cadde oo kulan aada u ballaadhan ka hadlayey, islamarkaasna Somaliland fariin loogu diraya, ayaa waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo dowladda federaalka ay si toosa u garab taagan yihiin, islamarkaasna xataa haddii lagu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil ay diyaar u yihiin. Markan Yuusuf Siyaad Indhacadde waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay ku daba faylsan yihiin, ay diyaar u yihiin dagaalka Israa'iil, Talaabiibna la gaari doono. Arrintu waxaad moodaa in ay markaasi dagaal toosa ay usii dhuranayso. Masar iyaduna waxay dalbanaysaa, Masar iyaduna waxay u dhaqaaqday dagaalka lagu difaacayo dowladnimada midaysan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu difaacayo. Golaha amniga ee African Unionka ama Midowda Africa ayay deg deg waxay uga dalbatay Masar in ay kulan deg dega isugu yimaadaan oo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka dhulkeeda. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.